Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay fal ay ku sheegtay xadgudub oo maanta ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay weerar qorsheysan ku soo qaadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska. Nasiib darro, intii uu weerarku socday, ciidanka Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi. Sidoo kale waxay waxyeello gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ahaa oo goobta ku sugnaa. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in falkan lagu soo beegay xilli dowladda Soomaaliya ku jirto dadaalo nabadeed oo lagu xoojinayo heshiiskii Ankara, isla markaana wafdi ay maanta u dirtay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ficiladani ka mid yihiin Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ficiladani yihiin kuwo sii kala fogeynaya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, si cadna xadgudub ugu ah heshiiskii Ankara, Axdigii Midowga Afrika, qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo dhaqanka deris wanaagga. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in ciidanka Itoobiya falkii ay maanta ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo uu yahay mid wax u dhimaya xiriirka saaxiibtinimo ee xilligan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Xiisadda ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadeysa xilli maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdi ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kuwaas oo sii ambaqaadaya dhaqangelinta iyo soo gabagabeynta heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bishii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo soo bilaabatay 25-kii Nofembar, xilligii mar saddexaad oo dib isu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Maalintii dib u doorashada saddexaad ee madaxweyne Axmed Madoobe, waxay dowladda Soomaaliya ciidamo ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isla markaana hoos tagta degmada Badhaadhe. Inkastoo ciidamadaasi ugu dambeyn dib dowladda Soomaaliya loogaga bixiyay magaaladaasi, dibna loogu soo celiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xiisadda waxay u muuqanaysay toddobaadkan mid u wareegtay dhinaca gobolka Gedo, kadib markii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tageen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Sidoo kale wafdi kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyaguna ay tageen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Labada hogaamiye ayaa labada magaalo oo Gedo ka tirsan waxay eedeymo isaga jeedinayeen warbaahinta, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayay inuu ka shaqeynayo degenaanshiyo la'aanta iyo xasarado ka dhasha gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka maanta ka dhacay degmada Doolow waxa uu ku soo aaday xilli arrimahaas oo ay taagan yihiin, waxaana caawa xaalad ay ka taagan tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo maanta ay ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, sida dowladdu sheegtay ciidamo Itoobiya ah iyo kuwo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankii dowladda ayaa caawa dib uga baxay gudaha magaalada, waxaana roondo iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan gudaha magaaladaasi ka wada ciidanka Itoobiya.